Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa digniin waxa uu diray xildhibaanada wasiirada ah, iyadoo maanta uu baaqday kulankii labaad ee Golaha Shacabka. Waryahayaga Maxamed Xuseen Daacad ayaa warkan waxa uu kasoo diray magaalada Muqdisho.
Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ay maanta ku yeelan lahaayeen Muqdisho ayaa maanta baaqday kadib markii ay soo xaadiri waayeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Sidoo ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad, wuxuuna digniin u diray xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, kuwaas oo u badan Golaha Wasiirada Soomaaliya.
Waxaa nasiib darro ah in xildhibaano laba kooban ay magaalada Muqdisho ku sugan yihiin oo waxa weeye shaqadii loo igmaday aan u soo xaadirin, intiina soo xaadirtay ee ilaa hadda fadhiday ee u dulqaadanaysay inta kooram kusoo buuxsanayo. Waa ku mahadsan tihiin. Waxaan laga jeedinaynaa xildhibaanada magaalada jooga oo shaqo loogu yeeray. Xildhibaanada wasiirada waxa weeye waanu gaarsiinay fariin gaar ah baan u dirnay weliba xoogooda lama soo xaadirin. Waxay macnaheedu tahay ayagaa yaqaana sharciga, iyagaa keensaday, iyagaa waxa weeye soo curiyey, waxa weeye iyagaa marka inay imaan waayaan macnaheeda waa lagula xisaabtami doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa si weyn usoo dhoweeyey wadahadalada Jabuuti kaga furmay dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland.
Wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka furmay shalay magaalada Jabuuti oo runtii qiimo gaara ii sameynaya aniga xildhibaan ahaan, waayo waa meeshii aan ka soo jeeday Somaliland, oo aan rabo in wax kasta oo tabasho ah oo jira wanaag lagu dhammeeyo, wadahadalkana aan bogaadiyo, soo dhoweeyo. Kolkaa waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo arrintan ay in badan dhibaysay ama ku taagneyd in la soo dhoweeyo xildhibaano iyo shacab iyo cid kasta, soo dhoweyn iyo in loo sameeyo oo maxaanku dhahdaa la qabatimo si loogu noqnoqon lahaa kulamo.
In shirka kan iyo isu imaatinkan iyo wadahadalkan ka furmay Jabuuti ee gogasheeda ee Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo shacabka reer Jabuuti ay u dhigaan mar kale in dadkii Soomaaliyeed ee ehelka iyo walaalaha ahaa inay halkaasi si rasmi ah wadahadalkooda uga bilowdo, wixii natiijo ana ka soo baxa annagoo filayna inuu noqdo mid ay u aayaan ummadda Soomaaliyeed.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.